Hadda waa nimankii hubka la ogta laga furtay oo hadda jabhadahaas, ciidanka jabhadaha diiwaan gelinayay baa wuxuu leeyahay dowladnimaan koonfur geen. Armaxay koonfur ba'day? Qodobka iyo u horeeya waa ujeedaa ninkii reexaas Saleebaan Laandheer Laandheer dhalay, dariskeenii Galmudug ahaa, xataa waana laga qaatay, Dhulbaanta naga qaatay. Horta annaga haddaan Majeertanahay, gabadhaas oo kale horta u baahannahay. Fahimo Quujo, walaashay qaaliga ah, halkanaa ka salaamaya. Rag badan oo mulaaxa ugu horeeya waxaa jira dumarka marada u gala. Hadda kahor baa Khadra waxay tiri mahalaq marada gala baa ta oo dumarka yaanyada iyo cabitaanka iyo waxaas oo dhan ku haysta. Waxaa hadda Xamar lasoo wadaa qado. Qadada waxaa sameynaya beesha sharafta leh ee Hawiyaa sameynaya. Waxaa lasoo dhaweynaya maamulka SSC Khaatumo, waa loo xafladaynayaa, Dayniil oo dhan baa loo xirayaa. War xataa tolkay waa nalaga qaatay. Cidlaa taagana haddaan maanta Majeerteennahay, halkaasaa taagana, afkii baa na qalalay oo jal naga maray. Xamar haddaad tagtid oo aad rabtid inaad xafiis CV geysatid ama bangi booqatid, waa in qof Dhulbahantaa maanta kadib kula socdaa. Magacii Puntland SSC Khaatumo saqiirisayba. Dhulbahanta iyo Warsangeli intayna qabteen kaanaa fi sinatin dinaar baxsiyada. Marka aad leeyahay tolkaa wax ku tahay, dad badan ba waxay qabaan tolnimadu ciyaar maaha. Aniga tolkay wallaahi waxaan ku qabaa wax la dhaho kalsooni badan baa ku qabaa. Laakiin ninka intu maanta Dhulbaanta ka carar Isaaq baa dhisayo, jabkaasaa ku dhacay. Xataa Galmudug baana laga farmarooji oo amni ahaan nooga horeysa maanta, mashaariic ahaan nooga horeysa. SSC Khaatumo hadda 2 sano oo buuqa soo dhamaysatay oo hadda ictiraafkeeda heshay baa hadda naga horeyso. Waa ka Xamar saasaa madaxa loogu sidaa. Sideedaba Soomaali baa Soomaali wax ka dhigi karta, laakiin qofka inuu tolkiis marka hore wax ku yahay wey. Waxaa annaga cidlana dhigay waxa weye tolkeena dhan baa naga kala tegay, xaar baa naga uraya. Majeerteena gabadhaasoo kale u baahan yahay hadduu helo meel walba oo danta Majeerteen gasho sa uga saarta Fahiim oo kale. Waayo, waxaan dul istaagayaa ninkii BK. Qodobka ninkii askariga oo u imaanaya. BK baa hadlay, wuxuu yidhi hees baa loo soo dhiibay, marqaa lagu sameeyey, waxaa la yidhi dowladnimaan koonfur geynay. Horta intaan iyaga u imaan, waxbaan taariikhda dibidii kuu celinaya. Gumaystihii Ingiriis iyo Talyaani markuu waddankaa ka kacay, waxa wax lagu faano ma aha oo la dhaho koonfur iyo waqooyi wax isugu darsanay. Labadaba gumayste Talyaani iyo Ingiriis oo wasakh ah baa noo heshiiyey. Iyaga halkaa idhig. Markii Soomaaliya ee xornimada qaadatay, calanka Soomaaliya waxaa sameeyey nin Majeerteena oo reer Maxamuud oo la dhaho Cawaale baa sameeyey. Waqooyima ay samayn. Calankan ummadda Soomaaliyeed buu u sameeyey. Gumaystahana waxaa la diriiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo nin Hawiya oo la dhaho Xasan Barsane. Ninka Majeerteenna waa ninka calanka sameeyey wey. Baarlamaanka Soomaaliya ugu horreeyey waxay doorteen nin la dhaho Mukhtaar. Ninkaasi Raxweyn buu ahaa. Si fiican sheekadan u dhegeyso. Ninkii Raxweyn 3 bilood buu madaxweyne ahaa. Talada wuxuu usoo celiyey shacabka Soomaaliyeed buu usoo celiyey. Shacabka Soomaaliyeed waxay doorteen Aadan Cabdulle Cusmaan oo ujaajeen ahaa. Aadan waxaa ra-iisul wasaare u ahaa Majeerteen Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa u ahaa oo nin Cumar Maxamuud ah. Waxaa dhacday marka Aadan Cabdulle Cusmaan xilkoo 3 bilood uga dhimantaa buu ka tegey. Markii doorashadii dhacday intuu wareejin lahaa uu uga tegey. Yaa madaxweyne noqday? Laba nin oo Majeerteena baa nina ra-iisul wasaare noqday, nina madaxweyne noqday. Marna ma Rashiida oo Cabdirashiid ah, marna ma Risaaq ah oo Cabdirasaaq ah. Inta kale ummadda hee marotiya. Taariikhdaas horta saas ahayd. Kadibna madaxweynihii Majeerteen waa la dilay. Laascaanood baasna Majeerteen kale nin Cali Saleebaana ku dilay. Siyaad Barraa xukunkii qabsaday, 21 sano fadhiyey. Intaas marka Isaaq meel bay taariikhda Soomaaliya kasoo gelayaan. Cabdirashiid baa wuxuu siiyey Isaaq ra-iisul wasaare siiyey, Xaaji Ibraahim Cali Cigaal buu siiyey. Halkaa wey Isaaq meeshuu taariikhda kasoo gelaya. Gumaystana Isaaq lama uusan diririn, laakiin Isaaq waa niman aad u faan badan oo ku leeyahay. Deetana cabsi yar baa ku gelayso markuu codka ku waaweyneeyo, ku indhacdayo, isleeyahay talow amu ninkaan run sheegaya. Laakiin taariikh Soomaaliya Isaaq meel kasoo gala maa. Iyaga Ingiriiska la noolaayeen, waa ku qanacsanaayeen Ingiriiska. Dowladnimuu ku leeyahay koonfur baan baray. Inuu bal warkaas si fiican u dhegeysta. Maanta waxaa la diiwaan geliyey ciidamo jamhuuriyadda. Halkan ka salaamay qaranka Somaliland saaxiibaday. Habar Jecel waxaa loo diiwaan geliyey 6500 oo ciidan ah, ilaa iyo 200 iyo maasaada tikniko. Garxajis oo kana heesay uu yahay waxaa isna loo diiwaan geliyey 3000 iyo xoogaa ciidan. Aduu 10,000 oo nin buu Cirar diiwaan geliyey hadda. Laakiin laba jabhadood oo Dhulbahante cara ka kacday, Dhulbahante markuu ciidanka qaranka furtay loo samaystaba ahayd, iyo mid ay Warsangeli u samaysteen. Midna waxay ahayd Garxajis oo G36, midna SSB bay ahayd. Waxaa la yidhi Habar Awalna hala diiwaan geliyaa la yidhi. Muuse Biixi keliya baa Habar Awal laga soo helay iyo burarkan bud baa lalaa bud iyo 500 oo toorey, istakfirullah, 56 toorey baa laga soo helay baa Habar Awal loo diiwaan geliyey. Habar Jeclana 6500 oo nin baa loo diiwaan geliyey. Garxajisna nimankaas kalena iyagana waxaa loo diiwaan geliyey, Habaryonistana waxaa loo diiwaan geliyey ilaa 3500 oo nin ee Harti u samaysteen. Walaalo, dowladnimada.
Aad nimanka caasimadda ummadda Soomaaliya degan oo xadaaradda ah oo caddaan iyo Talyaani iyo Hindi la noolaan jiray, walaa dowladnimada aad baraysid xaggee taba? Adigu dowladnimada baratid, adigoo saddex xisbi haystee oo maanta saddex xisbina waa laandheerayaasha Habar Jecladaa wey. Haddii la dhaho gumaysta taariikhdiis, wax Ingiriis la diriiray haddii la sheegana, Habar Jeclaa meel kasoo gelaysa bas baa xoogaa dhowr noo Habar Jeclaa into oo waa niman aad u jecel dhanka diinta iyo Ilaahay aad u jecel Habar Jecladu baa xoogaa Daraawiisha laga helayay. Walaa marka dowladnimada aad maanta barayso, at least waxa lagu qaatay taariikhda Daraawiisheed adu Cisaaq ah oo Habar Jeclo aan ka cararayn intaa qaadatid inaad halkaasi aad tirahdid. Laakiin koonfur iyo waqooyi wax laisugu darsaday ma jirto. Waxaana gumaystay waddanka haystay buu ahaa. Ilaahay baa naga kiciyey waddankaana, Soomaali weeye. Naagii nin isqabeen wax isku darsadayna maanu ahayn. Uma Soomaaliyeed oo gobollo Soomaaliyeed oo degan oo calan Soomaaliyeed wada samaystay oo calan Soomaaliyeed wada lahaa, horeyna u wada lahaa baanu ahayn. Marka programkan caatada ah oo maalmoodba la taagan tihiin, waxaan geynay koonfur baan dowladnimo geyn. War haddaad koonfur madaxweyne ka rabto, dee nin Irir Samaalaaba adaa ah, adiga Hawiye kusoo heshiiye, khayr Allah idin siiye. Ama ummadda Soomaaliyeed qof iyo cod bay gaaraysaay. Soomaalinima intaa fuusho halkaa waxaa waddankaa ka qabanayso aduu Cisaaqa sheego. Waxaana marna Al-Shabaab hasku qarin, marna ha soo istaagin halkaasoo ha dhihin koonfur baan dowladnimo geey. Maxaa geysa? Bal kasoo bilow Cabdirashiid Aadan Cabdulle Cusmaan, waxba kuma aadan ahayn, baarlamaankaasa dhex fadhida. Ku dar Cabdirashiid Cumar Sharmaarke, ra-iisul wasaare kusiiyo, nin Majeerteen u ah. Markii dambena nin Majeerteen baa kuu sameeyey jabhadda, xataa calanka shahaadada ku qoran tahay nin Ciise Maxamuud oo la dhaho ina Xaaji Aadan baa kuu sameeyey. Waa noolyahay, haddadaanu hadli karaa, waan kasoo hadashiin karaa. Hor taariikhdan xaliyada iyo beenta dadkaaga aa ku baaratid, waa meesha igala dhaaf. Maamul goboleed baa taa, anna maamul goboleed baa, khayr Allah ku siiyo. Hadda waa igu darnay marka ay tiri anaa ku dhisaya oo Majeerteen baan Xamar u dhisaya. Ma adigu isdhist? Adaaba kursiga doonayay oo marna Al-Shabaab ay marna wereeray. Ma adigu isdhist intaa qofkaan xoolaha aad leedahay mulaaxa idin dhisay? Halkaas hal waanaa uga tegayahay. BK kuwa badan oo salaada ku dhaliilay arkay. BK salaada tuko waa waajib, tiir Islaamka tiir ka mida wey. Adi Ilaahay Cisaaqna yuusa idin dhexayn, Soomaalina yuusa idin dhexayn. Salaada tuko, ama halkaa ku madoobaato ama halkaa ku casaatee, qofka aad madaxa dhulka u dhigaysid futadana cirka u taagaysa waa Ilaahay. Wayarzuquhu min xaysa laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Ilaahay Muuse Biixi kaaga fiican, xataa qoladaada kaaga fiican. Anaa kuu sheegay, salaadaada tuko, salaadaada ku far adag, heesaagana iska qaad qaado. Intaas sanaa qataneeda kugu dheeraan maayo. Waaya, waxaan dul istaagayaa ninkii askariga ujeeda. Ninkii waa la soo daayay, gaari buu dhex fadhiyaa, weli gurigiisa ma tegin. Wuxuu leeyahay gurigeygii baan tegey. Gaari buu dhex fadhiyaa, madaxay qori kaga hayaan. Dhaqankooda anugu aqaanaa. Soomaali baa u sheegayaa, waxaan leeyahay ninkan shalayna sifo sharciya kuma xirnayn, maantana sifo sharciya laguma soo dayn. Laakiin halkan waxaan uga mahad celinaya shacabka Puntland baa uga mahad celinaya oo runtii iyo aniguba aan meel adag aanu ka istaagnay ninka arrintiisa. Waa ku faraxsannahay askari taliye in lagu soo daayo, laba xidigle aan warqad loo soo jarin oo codsaday qori uu naftiisa ku difaaco, maadaama dagaal Daacish hadda uu ka soo baxay, kuwa haystana uu yahay qori ammaankiisa aan ku filnayn inuu isku difaaco. Baa walaalo horta ahayd, xaq baad u lahayd inaad hadashid oo aad ka hadashid baahida aad qabto. Marka weli dadku waxay sii arkaan ficilada foosha xun ee Milaaxo. Markuu ku leeyahay Yacquub Siyaad, garaadka u jawaab oo waxaad tidhahdaa garaadku waa cadowga Puntland iyo shacabka Puntland oo dhan baa kuu kacay. Aniga iyo shacabka Puntland ma cadowga Puntland baa nahay? Marka ma nihin, annagu adagan kuu dadaalayni. Weliba anigu ummadda horta waxaan ka ballan qaaday inaan qori ku siinayo. Qorigiini waa iga bixis. Qorigii aan kuu ballan qaaday $1000 buu joogaa, waa iga bixis. Qori Kuuriyaan ah oo weliba geeslaab ah oo laba khasna leh, bixis buu aniga iga yahay, saan kugu ballan qaaday wey. Shacabka Puntland oo kuu daknadayna iyo aniguba mar kale aan kuu mahad celin, waxaan ku leeyahay walaal, wiil Puntlanderaa tahay, guulayso. In shalay lagu xirana mar kale aan ku celinaya, khalad bay ahayd. Hadda waxa lagugula kacayana oo lagu leeyahay u jawaab garaadkana waa khalad kale oo cad weeye. Marka taas adiga mas-uuliyaddeeda ma lihid. Nin shalayba baahi qabay oo baahihiisa sheegtay ba ahay oo waddankan wax badan usoo shaqeeyo, mulaaxana uga gar leh markii gar Ilaahay loo hadlo. Halka haddii qof iyo cod maanta la dhigo, shacabka Puntland waxaa aaminsan in adiga codka ku siin lahaayeen, waayo adaa uga lex jecla badan 1001 jeer Mulaaxo meesha loo Puntland. Keliga aymaada soo jawaabin. Shalay waxaan ka hadlay baahida ka jirta dekadda Boosaaso oo dooni inay ku gubatay. Waxaan tusaale usoo qaatay dekadda Berbera qaabkay u dhisan tahay, ragga Isaaq heshiiska ay la galeen DP World, ragga Hawiye ee dekadda Xamar heshiiska ay la galeen shirkadahan Turkiga ah. Labadaa heshiis annaga waa naga faa'iido badan yihin, sababtoo ah dekadoodiina waa loo dhisay, Haddii doon gubatana deg deg baa loo damin karaa. Annaga dekadna nalooma dhisin. Haddii hantida shacabka Puntland ee gubatana ma damin karno. Maanta wasiirka iisoo jawaabay isagana waxaa kaa muuqaalkiisa tari maayo, waa mishaari xoog aniga igu jawaabayo. Muu dowladda ku dhaho waa run ninkaan wuxuu sheegayay doon baa loo baahan yahay haddii dabdamis, haddii wax gubtaan. Hadda ida leeyahay doonta waa loo baahan yahay, ani waxba ha ii jawaabinine. Walaalayaal, ordaya doontaa soo gada. Anuu nin Yurub jooga hadduu xanuunsado helaya caafimaad deg dega, haddii ii sheeg wax kale u baahdo dowlad ammaan la jooga ah. Aniga waxa gubaya waa inay dadkaygu ay cadaalad iyo sinaan ay helaan. Laakiin idinku waxaa ku jirtaa maanta oo dhan challenge Yacquub Siyaad ah baa ku jirtaa. Yacquub Siyaad u jawaab. Waa anigu waxaan run ahayn idinkama sheego, runtan waa idin dhibaysaa, bini aadan baa tihin. Marka Mulaaxi ummadda reer Puntland waa kaas, 100 jeer baa idiin sheegay. Ninkan waa YouTuber, ninkani ma aha siyaasi. War ninkaan 6 sano dadkaa hortaagaya maxaa ka faa'iiday? Qof kuu sheegi kara mara. Keliya waxaa lagu leeyahay Xamar baa ninkaan u wadnaa. Xamar meel Ilaahay nacay baa? Xamar meel Ilaahay nacay maaha. Waa kan isaga af every fucking time halkuu intuu masiirka ummadda Soomaaliya meesha lagaga gorgortamayo intuu tago, xataa isagoo madaxweyne doonaya waxa reer Puntland mashaariicda ay rabaan. Waa ka askartii Puntland midnana dhaawacan yahay oo leeyahay mishaar ma haysto. Kii hadlo oo leeyahay qori halii gadana la xirayo, qofkii hadlana la leeyahay waa hadashay loo xirayo. War Siyaad Barre kalaa u gacan gala waa u maahmaahaya, walow maahmaamay xumaana laga soo dacwooday. Naag iimaan la, islaan iimaan la, sida Dani oo kale baa waxaa u yimi nin tuug ah. Ninkii tuugga ahaa baa wuxuu ku yidhi, hadda ninkeedana waa ka maqan yahay, ariga kobtaa ka deganaya maalaha iskale. Ma aysan dhihin warniyahow arigayga aan tirsaday bal ii kaadi. Waxay tiri kaa isoo tus. Kobtii intuu la galay buu naagtii kufsada. Hadhow ciyaalkii kusoo noqotay, waxay tiri hooyo, wixii aan raacay muxuu ah? Hadda ninkaa Mulaaxo mar kale wuxuu leeyahay mar Xasan buu raacay, wixii aan raacay muxuu ahaa buu ku leeyahay. Mar kale hadda wuxuu leeyahay Isaaq baa ay dhisaya. Shacabkii Puntlandna iyaguna waxay maanta taagan yihiin war waxa aan raacnay muxuu ahaa? De waxa aan raacnay waa qofkaas wey taagan. Yacquub Saad loo jawaab oo runta sheegay. Waa ninkii aniga iigu xukuntay 10 sano ama i amaan oo i taageer oo waxaad tirahdaa ha sidii naag tirahda maarta ninkayaa guulaystay, ninkayaa guulaystay oo dagaalka Daacish libintoo dhan aniga isi see kuu siinayaa beelihii meesha ku dagaalamay anigu libinta siinayaa. Puntland waa kaas. Marka qofkii rajo kale ahaa gaajadu heerka ay maraysana ninka askariga waa ku markhaanti kacay oo qori uu baahidiisa sheegtay lagu xiray. Xuriyatul qowlkana wiilkaas madhibaanka waa kaaga markhaanti kacaya. Marka ummadda Soomaaliyeed buu ninkaani tusaale u yahay. Laakiin waxaa ceeb dhici doontaa oo ceebta Majeerteen iyo ceebta Daarood loo tegi doonaa marka uu ninkaani intuu Puntland ka baxo. Ilaa hadda ma hadli karo, xaaskiisii carruurtiisi baa la haystaa hadde, isagana madax baa qoriga laga haya, dan baa ka hadashinaysa. Markuu afka soo furtaa waryaalla oo ceebteena loo tegay oo lii doonaa wala garaadku meel dheer buu wax ka arkay. Dadkana waa qofka ugu ildheer baa ugu ayaan daran. Waxaa idinkaga tegaya waxa weeye guuleysta barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah.